Xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey ahna 30 guuradii kasoo wareegtay markii ay Somaliland dib ula soo noqotay madax banaanideeda ayaa habeennimadii xalay lagu qabtay halkan oo ah tiyaatarka maktabadda qaran ee Gabiley. Waxaana munaasabadani farxadeed kasoo qayb galay boqolaal ka mida dhalinyarada, haweenka magaalada, madax dhaqameed, siyaasiyiin, murashaxiin, isuduwayaal, haldoor iyo madaxda heer gobol iyo heer degme ee Gabiley. Waxaana hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintani, waxaanay ka hadleen muhiimadda ay leedahay maalintani.
Xad weyn bay annaga noo tahay inaanu munaasabadaha noocan oo kalaa qabanno oonu martigelino, waana mid aanu u taagannahay oo aanu u furannahay.
Waxaan doonaynaa xuskeeda maantiya wixii ka dambeeyaba inaan weynayno oon u dadaalno.
Waxyaabaha marka la xasuusto wax kugu reebayo weeyaan intaa maanta.
18-ka May waxay noqotay maalintii aan tuuray heryadii gumaysiga.
Saynu wada ogsoonahay, qarankan halgan baa loo soo galay, naf baa loo soo huray. Waxaa halkaa lagu soo gaadhay waxa weeyaan nafur.
Dhalinyar 30 jir ka yar ayaa maanta waddankan maamusha. Dhalinyar 30 jir ka yar ayaa maanta waddanka madax ka ah. Dhalinyar 30 jir ka yar ayaa maanta waddanka ganacsato ka ah.
Dunidana u sheegtaan dal inaad tihiin jira oo xeer iyo dastuurba leh.
Maalinta inagu weyn haddii aynu nahay oo inooga tilmaaman maalmaha kale.
Xunyo xunku dhalay soo xidha laydhaa oo 6 ilaa 6 albaabku noo xidhnaado ayaa dhici jirtay.
Qalbigan hilmaamayn qacdiyo hadiimadiisii.
Cadow jabeeyayo, cadow jabeeyayo, caalanka u halgame ciidan qaran.
Maalinta qaranka Somaliland baynu nahay, bari, galbeed, meel kastaynu joognaba.
Ee jaamacaddii ku dhammaystay, ee ku dhex shaqaystay, ee ku guursaday, ee ku dhalay.
Balaayiin hadday dhintaan, haddana waagii baryaba ka sii badan baa dhashoo bartoodii soo beddela.
Nimayow, 18 May qiimay nagu leedahay, waa loo soo dhintay.
Walaalayaal, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland 30-kaa sanne uu jiray waxaynu gaadhnay guulo aad iyo aad u waaweyn. Waa wixii aynu dib ula soo noqonnay ama dadaaladii keenay inaynu xorriyaddeena dib ugu soo celinno.
Wixii loo soo maray iyo wixii u soo dhintay iyo intii u soo halgantay oo madaxweynaha maanta talada hayaa uu ka mid yahay iyo rag kaleba, inay Somaliland ay aasaasaan oo ay halkaa ka dhalato Somaliland la wada leeyahay oo ay tahay ta maanta ay ku dhisan tahay.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.